Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigoo Saciida, channelka aad daawanaysaana waa Saciida Beauty and Cleaning Channel. Asxaabay, intay maalin u tahay waxaan leeyahay maalin wanaagsan, intay habeen u tahay habeen wanaagsan. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, maanta waxaa waaye maalin waxayna ahayd, maasha Allah, aan fun soo qaadanay, ilmaha meel u kaxaynay bay ahayd, maasha Allah. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Insha Allah waxaan rabay inaan la wadaago maanta meeshaan dalxiiska u aadnay iyo jawiga siduu ahaa. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxay ahayd meel waxaan ala ku casuumay lagu soo bandhigayay hidaha iyo dhaqanka qowmiyado aad u kala duwan oo kala luuqada ah ayaa isugu imaadeen. Marka cultural daygaasaa ka qayb galnay maanta, aniga iyo ilmahayga iyo gabar kale walaala ah. Marka asxaabay, soo dhawaada. Sidaa ogtihiinba, bilihii summerka lagu jiraa, iskoolaadka waa fasax. Marka asxaabta qaaliga ah, meel walba adduunka ka joogtiin, ilmihiina waxaa ogtihiin in xiliyada summerka ah guryahay fadhiyaan. Marka waa inaa fun siisaan. Halkan saa ujeedaanbo, horey waxaan ku bilaabay hidaha iyo dhaqanka. Halkan waxaa waaye waa Seattle Police. Booliiskana xataa wuxuu ilaalinayay ammaanka meesha annaga markaas aan kusoo bandhigaynay hidaha iyo dhaqanka. Maasha Allah, meel kasta oo lagu soo bandhigo waxyaabaha dhaqamada ama la isugu wada imaado, waxaa waaye wadankan ciidamada ilaaliyo oo loogu talagalay, maasha Allah, waayo wax kastaa ka dhici karo. Soo dhawaada insha Allah, kusoo dhawaada viewgan aadka u qurux badan ee Seattle Washington, maasha Allah. Halkan waxaa waaye waa kasoo marka laga soo galayo waxaa waaye Tukwila. Marka annaga waxaan ka imaanay Yesler, downtown Seattle. Halkaasaa meesha dhaqanka aan kusoo bandhigayna ahayd. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, meeshan gabar walaalo Soomaaliya communityga noogu jirtaa nugu casuuntay ahayd. Marka insha Allah, waalidiinta i daawanaysa meel kastood adduunka ka joogtiin, waxaa rabaa aniga ideadayda insha Allah inaan la qaybsado ah. Sidaa ognahay, xiliyada dugsiyada la fasaxo, iskoolaadka ilmaheena loo fasaxo, especially wadamadan qurbaha, cunugaaga markii uu iskoolka ku laabto, waxaa waaye cunug kasta waxaa la weydiinayaa: xageebaad dalxiis u aaday? Xageebaad maxaad soo faa'iiday? Xagee waalidkaa ku geeyeen? Qof kaloo saaxiibkiisa oo classka kula jiraa wuxuu warsanayaa: haye, summerkaaga seebuu ahaa? Fun ma qaadatay? Waxaasoo kale dhan waa su-aalo iska normal ah oo haddii arday aad tahay lagu weydiinayo. Oo dee ilmahan wadamadan laba cunugay dhalaan ama hal cunugay dhalaan, ilmahooda waxaa waaye saasta iskoolaadka loo xiro, vacationkooda diyaar waaye, wadankay ka baxaan, meelo kale ay aadaan. Waa dee maasha Allah. Hadhow markii iskoolaadka la isugu soo laabta, asxaabay, waxaa waaye cunug kasta wuxuu ka sheekeynayaa meeshuu aaday, wuxuu fun soo qaatay. Cunugaaga marka inaad dismoral kaa noqdo ama ilmahaaga yarka ahaa uu wuxuu sheegay garan waayo, adigii guriga aa ku hayso, adiga aa mashquulsan tahay noloshiiba, marka jadwal iyo plan aysan kuu lahayn, ma fiicna. Xataa haddaa awood u yeelan weysid inaad wadanka ka bixiso oo wadankiisi geyso ama wadamo kaleta aad dalxiis u geyso, waxaa waaye gobol kasta oo kamida annaga meesha aan ku noolnahay, qof kasta meesha ku nool yahay, meelo loo dalxiis tago way leedahay, meelo fun cunuga aa ku siin kartid way leedahay. Marka laakiin cunuga inaa intaa game u dhiibtid ama cunugii aad gurigii TV u dhiibtid, adigii shaqa iska aadid, cunugii markaa systemkiisii iyo jadwalkiisii isma bedelayo. Maasha Allah asxaabi, waxaa waye wadadan aan saaranahay tareenkaas waxaa waye tareenka ka imaado Canada ka imaado waaye, marka Vancouver. Marka meeshaasaa lagu park gareeyay ee tiradii ka bata, annagana wadada iska duubayay. Maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Halkaasna waxaa waaye Boeing, meesha diyaaradaha gobolkeena diyaaradaha lagu sameeyaa. Marka meeshaas waxaa waaye aan hadda kaamarada ku haayo meesha diyaaradaha lagu sameeyo Boeing. Haddaa maqasheen, meeshaas Boeing waaye. Marka asxaabey, waxaa waaye marka ilmihiina waxaa loo baahan yahay markasta inaad wax activities aad la sameysiin. Haddii ay tahay inaad ka qorto summer programyo aad u fara badan baa jiro xiliyada summerka. Hadda communityga waxyaabo badan ay sameeyaan ilmaha, inaad basket ball ciyaaraha ka qorto, cunuga inaad dabaal geyso, cunuga inaad meelaha waxyaabahan oo kale hadda annaga meelaha aan soo aadno oo kale lagu soo bandhigay inaad usoo saarto, waayo cunugaaga wuxuu dareemayaa nafis aad u fara badan. Hadda meeshaan oo kale aan imaanay, hidiya dhaqanka lagu soo bandhigayay, cuntooyinka farmerka, kuwa oo beeraha imaadaan, free baana cuntadan lagu bixinayay. Ka faa'iideysta. Soomaalideena annaga waxyaabaha oo ka jira communityga aad olama soconno. Marka summerka intuu dhammaanayo dhan Waxyaabo waxaa jira in ay bixiyaan city-ga iyo degmooyinka ay baxshaana jiro. Community-ga hadda sidii hore ma ahan. Hadda meeshaan, maasha Allah, waa Yesler, meel ilmihii ku ciyaaraanay leedahay, meel waxay leedahay oo lagu soo bandhigahayay hidaha iyo dhaqanka iyo waxaas. Marka ilmihii isdhexgalka bulshadana aaday ula qabsanayaan. Sidoo kaleeto cunugii hadhowto wuxuu ka sheekeynayaa meesha uu tegay. Marka waxaa idinku boorinayaa haddaa waalidiin tihiin inaa ilmihiina xiliyada summerka aad aad ula socotaan. Cunugii inaad game iyo TV iyo waxyaabahaas uu kaaga mashquulo, yacni wixii 30 minute, hal saaca, wax mushkilaa ma lahan, laakiin cunugii inuusan wax isbedela xilliga iskoolka xiran yahay uusan la imaanin ma wanaagsana. Marka dhammaantiin haddaa waarid nahay, waa inaan maaragtin isku boorino in ilmaheena aan maskaxdooda dhisno, si ay ilmaha adduunka ay wax ula qaybsadaan oo iskoolaadka markay ku noqdaan ay ka sheekeeyaan: "Annaga meeshaasaa tagnay, halkaasaan nala geeyey." Sidoo kale waxaa jirta meelo xawayaanaa jiro, meelo waxaa jiro ilmaha ay waaweyn oo ay ku ciyaari karaan. Annaga gobolkeena hadda California oo kalea noo dhow, waa geyni kartaan meelahaas oo kaleeto. Yacni qofka hadday tabarta kugu ciiraysa inaad wadanka ka baxdo, waxaa waaye cunuga meel kaleeto jaha kale gee. Haddii kale cunugaaga guriga suu ugu xiran yahay, game-amka saaxiibuu ka baranaya, maalinta kalena cunugaaga gacan kuma haysid. Marka asxaabta qaaliga, intaasna waxay iga tahay waane iyo dardaaran, insha Allah, haddaan waarid nahay. Marka asxaabey, waa idin salaamaya. Channelka subscribe, like iyo share ii saara. Viewgan quruxda badan siyaara, maasha Allah, na indhaha u roona iska daawada. Waadna mahadsantihiin, insha Allah. Waxaa waa isdhiirigelintu waa waxaan meeshaan u fadhino. Annaga dad ma caayayno, dad ma ku dhegdhegayno, laakiin waa isdhiirigelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.